Ciidanka Uganda oo ah qaybta koowaad ee howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa askarta dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyey deegaanka Maringuway ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii saacado kooban oo ay ka maqnaayeen Al-Shabaab ay qabsatay. Deegaankan waxay ciidamada Uganda gacanta ku dhigeen Oktoobar 2014-kii, waana marin muhiim u ah isku socodka magaalada Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo Baraawe oo caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha qaybta howlgallada Uganda waxa uu sheegay in ciidankiisa dadaal xooggan ay geliyeen gacan ku haynta deegaankan oo muddo 7 sano ah gacantooda ku jiray, sida uu hadalku dhigay. Mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Baraawe ayaa ka qayb galay munaasabadda wareejinta, waxayna bogaadiyeen kaalinta askarta Uganda ay ka qaateen xasiloonida degmadaasi. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa rartay teendhooyinkii ay dhisteen, waxayna qaateen hubkii iyo gaadiidkii u yaalay deegaanka ay isaga baxeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidii, ayaa AMISOM ugu mahad celiyey maadaama waqti dheer ay kala shaqaynayeen xasiloonida gobolka Shabeellada Hoose.
In ay na soo gaarsiiyaan inaan annagu isku filnaano oo ciidamada Soomaaliya kala wareegaan ciidamada AMISOM. Waxaa koosgareeyey walaalaheena Afrikaanka oo dhiigooda noo daadiya oo noo yimid inay cadowga argixisada naga dhiciyaan.
Abaanduulaha qaybta 31aad ee ciidamada Uganda waxa uu sheegay in 4 cisho ka hor wareejinta inay baaris iyo kormeerisba ku sameeyeen guud ahaan deegaanka Maringuway ee gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana ay wareejiyeen iyada oo deegaanka dhan kastaba amniga lagu hubiyey.
For the last 4 days, we have been here cleaning the areas. We have cleaned everywhere to leave the environment the way we have found it when we were entering this FOB. Now we are free and we are set to leave the area, going to the next destination where we have been tasked to move.
Askarta Uganda ayaa Midowga Afrika mas-uul uga ah gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose, waana ciidankii ugu horreeyey ee xirtay sumadda AMISOM ee Soomaaliya soo gaaray sanadkii 2007-dii. Samsam Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.